الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray oo na amray inaan u istaagno wanaagga, inaan dadka amaro, macruufka in dadka la amro loo sheego, xumaantana laga nahyiye munkar. Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin, waxaa tihiin ummadtii ugu khayr badnayd. Culimmadu waxay dhaheen, culamaau alcarabiya, afcalu tafdiilku ghaaliban afcal buu ku yimaadaa, laakiin kelimada khayr iyo shar afcalu tafdiilkoodu sidaas weeye, khayr iyo shar si naadira akhyar iyo ashar lagu keena, sida wa annaa laa nadri asharun uriid. Marka Ilaahay wuxuu yihi waxaa tihiin ummaddii Nebi Muxamedo, isagoo Ilaahay nala hadlayo, kuntum khayra ummatin, waxaa tihiin ummadta ugu khayr badan oo dadka loo soo saaray. Khayriyaddaa marka wixii lagu helay buu Ilaahay ka hadlo, wuxuu yihi: ta'muruuna bilmacruuf, dadka wanaaggaad amartaan, wa tanhawna cani ilmunkar, xumaantana waad ka reebta, wa tu'minuuna billaah, Ilaahna waad rumaysantihiin, Allaad rumaysantihiin. Marka khayriyadda waxaa lagu helayo waxaa wey in wanaaggii la is amro, xumaanta la iska reebo, Ilaahay rasuulkii la rumeeyo, wax kastoo Ilaahay rasuulkii waajibiyeen in la rumeeyana la rumeeyo. Ilaahay amar kaluu bixiyo in ummaddan laga helo dad wanaagga dadka amra, xumaantana ka reeba. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, ha la idinka helu allay ummad dadka ugu yeedhaysa khayrka, wanaaggana dadka amraysa, xumaantana ka reebaysa, kuwa waa kuwii liibaan. Sifaadka mu'miniinta, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka sifaadka lagu yaqaana Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waxaa ka mid a inay wanaagga is-amraan, xumaantana iska reebaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka qaarba qaarka kale awliye u yihiin oo taageerayaal weeye, waa istaageeraan, waa iskaalmeeyaan, waa isu gargaaraan. Wanaagga ayay dadka amraan, xumaantana way ka reebaan. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ruuxii arka xumaan, shay munkar ah, awood hadduu leeyahay gacantiisa ha ku dooriyo, hadduuse awoodinna carabka ha ku dooriyo, hadduuse awoodinna qalbiga ha ka nooc. Riwaayo kale waxay tiri qalbi ka niciddaas wax ka dambeeyo iimaana maba jiro. Haddaada qalbiga xataa ka kahanin xumaantii ooda ka nicin, wax iimaana kama dambeeyo. Ina waa xumaantii ood raalli ku noqotay, xumaantii ood raalli ku noqotay. Waa wax la yaab leh. Waxaa jira walaalayaal dad dunuub samaynaya iyo dad aan dunuubtii samaynin oo isku dembi ah, oo nabigu uu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, iyo dad wanaag samaynaya iyo dad aan wanaaggaa samaynin oo isku ajri ah. Niyadii wey. Ninbaa Ilaahay xoole intuu u dhiibay buu xoolihiisii xumaan ku sameeya. Mid kaloo faqiira wuxuu yidhi: Alla yaa xoolahaasoo kale isii, hebel waxa uu ku sameeyoo kale aan ku sameeya. Waa faqiir, waxna mahay. Nabigu wuxuu yidhi: fa wisruhumaa sawaa, waa isku dembi. Ku xoolihii buu haysto, xoolahanuu xumaan ku samaynay, kuna wuu tamaniyey, waa faqiir, wuxuu haya maleh, laakiin niyadiisi xumayd ayuu: Alla yaa xoolaha isii, hebel siduu xumaanta ugu samaynayo kale anna aan ugu sameeya. Fa wisruhumaa sawa, niyadiisi xumayd ayaa heerkaa gaarsiisay. Nabigu wuxuu miithaal ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam iyo tusaale waaqicoon wada fahmayno, dadka wanaagga amra, dadkana xumaanta ka reebay say nabadgelyo u yihiin, iyo dadka raba xumaanta samaynaya markii la qabta sida loo badbaadayo. Wuxuu yidhi midka Ilaahay xuduuddiisa u taagan ee dadka wanaagga amraya, xumaanta ka reebaya, iyo kuwa dunuubta ku dhacaya, waxaa tusaalahoodoo kale uu yahay dad qorituur sameeyey. Doon bay u qori tuurteen.
Doontii laba dabaq bay ahayd. Kuwo waxay heleen dabaqa sare, kuwana dabaqa hoose. Kuwii dabaqa hoose helay markastoy u baahdaan biyo iyo cabid kor bay aadayaan. Markaasay nimankii kore u tagaan, halkaasay biyaha ka soo cabbaan. Maalintii dambe waxay dhaheen, war meesha waa ku rafaadnay dheheen, waa un lasii korahayeen. Low annaa kharaqnaa fii nasiibinaa kharqan walam nu'di man fowqana, haddaan innaka qaybtan nagu soo aaday ee dabaqa hoose ah haddaan dilaacsanna ka warno, alwaaxda kala bax oona dadkaa koraba dhimin, halkan aan biyaha ka qaadano. Dee doon laga siibay maxaad u malayn alwaaxda? Nabigu wuxuu yihi marka calayhi salaatu wasalaam, fa in tarakuu wamaa araadu, hadday faraha ka qaadaan oy daayaan kuwii dabaqa sare saarnaa, nimankan hadday faraha ka qaadaan oy dhahaan haye meeshaad ka gashaan baan ka gelaynaa, siiba duleeliyi, halakuu jamiican, dhammaan waa la halaagsami, ne doontii biyahaa soo galay. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmahooda qabtaan oy dhahaan war waxan wax suuroobaya ma ah, doontan waa ku wada soconnaa, intan yar iska sabaroo dabaqan kora imaada, biyaha halkaa ka caba, hadday gacmaha qabtaan oy dhahaan wax dhici kara maa, xumaantaa ka hor istaagaan, najow wa najow jamiican, dhammaan waa la badbaadayaa. Dee marka walaalayaa, xumaanta gacanta la iska qabto, innakaa ku badbaaday. Haddii la isku fiirsado laakiin waa lagu wada halaagsamaya, waa lagu wada halaagsamaya. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii xumaanta la iska reebi waayo waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid a inaad Ilaahay barido laguna ajiibi waayo ayaa ka imaanaysa haddii xumaanta la iska qaban waayo. Nabigu wuxuu yidhi, Allaan ku dhaartee, intuu Ilaahay ku dhaartay, waladii nafsii biyadii, waxaan ku dhaartay buu naftaydu kay gacantiisa ku jirtee, wanaagga dadka waad amraysaan ood amraysaan buu, xumaantana dadka waad ka reebaysaan ood ka reebaysaan. Haddayna saa dhicinna Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu idinku soo bixiyo, idinku soo diro ciqaab xaggiisa ka ahaaday. Uma tadcuunahu, aad baridaan, falaa yustajaabu lakum, markaa liidin ajiibi maayo. Ilaahay waad baryaysaan mana lagu ajiibayo, xumaantii baa la qasanaa, raalli la iskaga noq. Wuxuu kaloo nabigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam nimankii reer Banu Israa'iil ee naga horreeyey, markay kuwii kale xumaanta ku arkeen iyakoo xumaantii qasanay. Sida xumaanta waa la iskaga nasiha, addiinu nasiixa, in la dhaho war ka daay, war waxan ma bannaan, laga dhiidhiyow. Culimmadoodii baa waxay arkeen reer Banu Israa'iil oo dunuubtii qasana. Qur-aanku waa kii ka sheekay arrimahaas, niman xeelad badan oo sir badan oo khiyaano badan ba. Intaa lay sabtiga ma ugaadhan kartaan yee shabaqa sii dhiganaya. Wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id taatiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinta sabtiga ha ugaadhaninaa leeyi, dunuubtay sameeyeen dart shabaqay sii dhigtaa. Maalinkii sabtiga Ilaahayna waa wax lagu ciqaabaye, malay oo dhan waa imaanaya. Wa yowma laa yasbituuna laa taatiihim, maalmaha aan sabtiga ahaynna wax imaani ma jiro. Marka waxay keeneen inay sii khiyaano sameeyaan. Berina waxaa laga xarimay xayrta. Xayrtii intay dhalaaliyeen oo miid ka dhigeen yay gadeen, yay lacagteeda cunay. Markii lama bannaan lacag baan cunay dheh, waa xayrtii oo la dhalaali jamaluuh. Marka nabigu wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil culimmadoodii baa u timid iyakoo dunuubtii qasanay. Markaasaa waxay ku dhaheen, waa ka reebeen, war dunuubtan ma bannaana iyo maxaarimtan xaaraamtan daay. Nimankii warkii kama an yeel. Culimay ahayn, waxaa la rabay wacdiga inay wadaan, haddii laga diida ay ka beri noqdaan. Maalinkii dambe waa la fadhiisteen, waa isla cuneen, waa isla cabbeen, waa lagu sheekaystay. Nimankii culimmada ah iyo nimankii xaaraanta waday wixii waaba la isla cunay. Waa kaluuhum wa shaarabuuhum, inay isla cunaan oo isla cabbaan. Ilaahay waa lacnaday, Qur-aankana waa kaga sheekeeyey: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Nebi Daa'uud iyo Nabi Ciise carabkooda waa lagu lacnaday. Daalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun, waa cisyaanka ay la yimaadeen iyo xadgudub. Ilaahay muxuu yihi? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh.
Kaanuu waxay ahayn laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin munkar facaluuha ay sameeyeen. Dembiba hey iskama dhahayaan, waa ku wada jiraan dembiga. Marka walaalayaal, haddii la wada galo oon laiskaga digin, oon laiskaga naseexaynin, oon xumaanta laiska reebin, waa lagu wada halaagsamaya. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam maalin isagoo argagaxsan intuu guriga soo galay Zaynab binti Jaxsh oo xaasaskiisa ka mid ahay gurigeeda inuu soo galo isagoo le: "Laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi yajuuja wamajuuj mila haadihi," waxallaqa biisbicayhi alibhaam alatii taliiha. Markaasay tii: "Anahliku wa fiina asaalixuun?" Qaala: "Nacam, idaa kahura alkhabath, idaa kahura alkhabath." Nabigu wuxuu yidhi isagoo argagaxsan intuu guriga soo galo: "Laa ilaaha ila Allah, maanta Yajuuj iyo Majuuj sadigii iyo awdkii waa laga furay intaasoo kale wax le." Intuu isku qabtay suulka iyo farta ku xig, xaaskiisii waxay tihi: "Anahliku wa fiina saalixuun?" Ma halaagsamaynaa? Riwaayana: "Anuhlaku?" Miyaan halaagsamaynaa dadkii wanaagsanaa oo na dhex joog? Nabigu wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waa la halaagsamay hadday xumaantu badato, xumaantana liiska reebi waayo." In xumaanta marka walaalayaal waxaa loo baahan yahay ruuxa iyo dadka xumaanta wada in looga digoo la yidhaahdo: "Waxaan adna ku anfici maayo, adduunkaaga iyo aakhiradaada iska dah." Alamru bilmacruuf, wanaagga in la is-amro, wanahyu can ilmunkar, xumaanta la iska reebo, waajibkiina gudate. Walacallahum yattaquun, iyakana inay Ilaahay ka cabsadaan baa laga yaaba. Adna waajibkii waa gudata oo gaadhsiinti gaadhsiisa. Haddii la iskaga aamuso laakiin xumaanta waa lagu halaagsamaya. Saluu wasalimuu calaa nabiyikum almukhtaar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Wradia allahu can alkhulafaa'i araashidiin Abi Bakrin wacumar wacuthmaana wacaliyin wacan asaxaabati ajmaciin. Allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaat, allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaat, allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wamin daacatika ma tuballighuna bihi jannatak, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقم الصلاة.